Programka sida loo isticmaalayo ayaa aqoonaan Xamdiyey, waan ku wareernay. Waxaan jeclaalaya inaa video nooga sameysay programkii oo colorada aad derbiga ku dooranaysay ayaan cawada kusoo celiyay. Colorkee ayaa kursigaaga baaseynaya, xageese ka heli kartaa color ku anfacaya ama aada kuu naasibaya ayuu barnaamijkeena caawa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa maalin kale iyo chance kaloo iga faa'iideysan kartiin. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo video cusub, maasha Allah. Caawada videogeena waxaan rabay inaan programyo kale ama waxyaalo kale oo layga codsaday committee, waxbaa badan layga codsaday soo duubo, laakiin waxaan arkay inay gabdho dheheen badan iisoo qoreen: "Xamdi abaa, waa waqtigii summerka, waqti badan ma haysano, waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano rinjiyada guriga." Marka waxaa problem badan ka jira oo dhibaato badan ka imaatay appkii. Gabdhihii way soo wada degsan, way soo wada fahanay, laakiin isticmaalkiisii ayaa la isticmaali waayo oo la aqoon waayo. Taas ayaa waxay keentay inaan caawa mar labaad kusoo celiyo. Waxaa kale gabdhihii i weydiiyeen rinjiyada magacyadooda sidai ay ku fahmi karaan. Waxaan rabaa caawa barnaamijkeena inuu ku saabsanaado appka saa u isticmaali lahaydeen iyo rinjiyada magaceeda meesha aad ka heli lahaydeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, haddaa inta geshiin, qasab ma aha inaa appkan aan tusaayo aad ka bistiilaystiin ama aad ka dalbatiin rinjiga. Sababta waxay tahay waa app qaaliya. Badanaa waxaa ka adeeg dadka interior stylingka ah, huteelada, meelahaasaa looga adeegaa. Marka waa qaali wixiisu ama waa expensive. Ma u baahnid marka asaga inaa hagaatay, laakiin waxaa samayn kartaa, qishan ku sii karaa asaga, kaamiradiisa isticmaali kartaa, derbigaa sawiri kartaa, waxaa arki kartaa colorku baaseena ama colorku anfacaayo. Kadibna isla colorka ayaa mobeelkaaga sawir way qaadanaysaa. Waxaa tagaysaa dukaamada ay coloradooda raqiiska yihiin oo rinjiyada raqiiskaa gado, insha Allahu tacaala. Dukaamada rinjiyada raqiiskadaa jiro, yaamiyaa kamid hadaa Norway degan tahay, aniga ma aqaani wadamada kale. Kadibna waxaa tusaysaa isla dukaankii sawirka aa wada. Waxaa leedahay: "Sawirkaa rinjigiisaa rabaa." Dadka dukaanka shaqeeya way yaqaanaan sawirka rinjigaas. Isla sawirka isla magaca ka qaadan kartaa, kabacdina dukaankaa tegi kartaa. Ma kugula talinayo isla dukaankaas inaad rinji ka dalbatid. Sababta waxay tahay rinjihiisu waa qaali, aad ayay qaali u yihiin, maadaama ay isticmaalaan xafiisyada TV-yada. Waxaa kaloo isticmaalo huteelada, dadka interior stylingka ee dadka firmada ama haysto ama shirkadaha haysto ayaa isticmaala. Marka waxaa kaliya aniga rabay inaa appka ini tusaa waxay tahay in adoo gurigaagi joogo aad ka boga kartid ama ay kaa bixi karto baahidii ahayd inaad rinji qaldan gurigaaga aad marisid. Adigoona gabdho badan marka waxay weydiinaya, ayadan raba inaan kusoo celiyo: "Xamdiyey abaayo, rinjigay gurigayga baaseyna, kursigaas haystee?" Please and please, videoga dhameysta. Qofka hadduu videoga dhameeyo wuu ifahmi karaa, laakiin haddaadan videogii dhameyna aniga marnaba ma ifahmi kartid. War kursigaaga hadduu kursi beige yahay ama kursiga lysegrå-ga loo kale, hadda aniga ii yaalaa, dadku waxay u malaya cadeys, laakiin cadeys maa, waa greyga ifaayo. Hadduu greyga ifaa yahay ama color kasta aado, colorkaa hadduu mar color ifaayo yahana, colorada mugdiga ahaa baasiyo oo qof kasta wuu ogaya. Hadduu colorkaagu mugdi yahana, colorada ifa ayaa baasiyo. Sida ay kaaga baxdo su-aashii ahayd "Abaaye, colorkee i baaseynayo?" Appkan hadda inii sharaxayo si fiican u fiirso, moobeelkaada kusoo degso, gurigaaga kor istaag, kursigaada korkiisa sawir ama sariirtaada korkeeda qeybta cad sawir ama TV-gaada meeshii ahaato ama qadada meesha u rabtid. Kabacdi marka aad sawirtid waxaa sameysaa, marka waxaa samaysan, insha Allahu tacaala, sawirka qaada, gurigaaga sawirka qaad, adaa arki doono. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhahay colorkaasaa kusoo baxay, inaa color kale oo ka qurux badan aa heshid oo adig kula qurxanaa dooqaada. Ani adiga inaan isku dooq ahaynaa laga yaabaa. Marka markasta, abaayo, dooqaaga isticmaal, insha Allahu tacaala. Aniga xirfadiyaan kuu sheegaa iyo shaygaasa u isticmaala iyo sida kula qurxan, laakiin dooqa adigaa iskale. Dooqa iyana way kala yihiin iyo aragtida qofka biniaadamka dooqiisagaas kale. Marka dooqaadii isticmaal, insha Allahu tacaala. Qasabmaa inaa wixii wax gadatid ama wixii wax wegaa samaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adiga fikirka iga qaadatid, laakiin dooqa adigaas kale. Dooq waa cajiib, qofka dooqiisana asagaas kale, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaa inii micneeyo appka oon appka si fiican igu sharaxo. Marka gaditaanka markii la dhaho ama rinjiga gaditaankiisa la dhahana, kasoo gata dukaamada raqiiska eh. Qasab ma aha inaad dukaankaas waa qaali aa geshin, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad mobeelkaada qaadid, sawir uga qaadatid, dukaanka tagta, aa ku tiraa: "Colorkaanaan rabaa." Inta aad dukaanka tegin ama aad colorka doonin, please, aduu gurigaaga joogo isticmaal appkaas, fiiri colorka gurigaaga ku qurxan ama colorka gurigaaga baaseynayo, insha Allahu tacaala.
Waxaa laga yaabaa programka in dad hore inaysan daawanin. Appki horta waa kaasaa, magaciisa Nordiska waaye appka magaciisa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Appka markaasaa marka u gashiin, qeybtaas ugu koreysa ayaa tegaysaa, saas ayaa dheheysaa, waa soo soconaysaa. Halkan waxaa ku jira waa farger, waa coloradii aad dooran laheyd. Ka noqo halkan ayaa haddana marlabaad kusoo dhufsanayna, insha Allah tacaala. Meeshaas ay kaamirada Meeshaas ay kaamirada ku qoran tahay, saa ujeediinba, aa kaamirada ku dhufanaysaa. Kaamirada ma ku dhufatas may tahay kaamirada. Kabacdi saas ayaa u sawireysaa. Sawirka ma ka qaaday, rinjigaa rabtaa saan dheheysaa. Kabacdi dhag aa siinaysaa, saasuu kuu noqonaya. Haddana rinjigaa kala tegay, dhag aa siinay, saasuu kuu noqonaya. Hal maroo kale ayaan kusoo celinaya. Nay, hadda ma rabo, ma xareysano ayay ugu dhahay, ma rabo. Intaan ka goynaya say gabdhaha u fahmaan. Appka saan waaye. Markaa gudihiisa soo gelaysid, inta tagyamaa tegayna. Appka markii lasoo gelayo waa saan, saasuu appka yaa. Soo uma jeediin, gabdho? Marka appki soo gashay, marka qaybtaasaa fiirinaya, saddexdaas xariiqin meesha ay ku taalo ayaad dhag ku siinaysaa. Meesha waxyaalo badan waxaa ka helaysaa, dukaamada meesha ku yaalaan waxaa ka helay, fiidiyoyaashii lasoo sameeyey oo dadka sida u mariyay. Waa kana hadda colorkan aad u qurux badanya, buluuga. Gabdho badanaa soo samaysteen oo Snapka igu soo direen. Waa kuwaana colorada, videoga sida colorada loo mariyo ayuu ka hadlayaa. Qaybtan kale haddana tegeysaa, waa kana, wuxuu ka hadlayaa colorada sanadka, sanadkay ahaayeen, waxyaalahaasuu ka hadlayaa. Haddana waa kasii tegeysaa. Soo muhiimadeedu waxay tahay inaan gabdhihii u sharaxo idhaheen abay waa fahmi weyne. Waatana halkaas kaamiradu ay ku qoran tahay ayaa saas ugu dhufanaysaa, insha Allah tacaala. Had darbiga inaan tusaan rabo. Halkan waa kaamiradii, mobeelkaaga isticmaali kartaa. Saas darbigii mujeediin, waa kana darbigii. Kabacdi halkaasaa ku dhufanaysaa. Sugaan tuse hoosta kaamirada maxaa ku qoran. Hoostaas kaamirada waxaa ku qoran "Flere farger", color kasta dooro waaye. Soo hadda waxaan tusayaa ani kursigayga, maadaama uu kursi ifaaya yahay, colorkan la jeclaala waa colorkaas greyga ku jira, laakiin greyga greygaanaan qaate. Okay, greygaas ma qaate, saasaan dhahay, waa kaasaa. Saa ujeediinba, saas ayuu noqday darbigii, saas ayuu u madoobaaday. Haddana colorkan kale ayaan daawanaya. Saa ujeediin, saas ayuu noqonaya. Macalaa kursigaa la noqday, laakiin markii aa mobile aa haystid lama noqonayo macalaa kursigu. Soo muhiimaddu waxay tahay faaryo kalaa soo qabanaya. Saa u dareentiin, buluugan oo kale hadda adinka ina tusaaya, insha Allah tacaala. Buluugaasaan soo qabtay, soo saasaan ku dhahay darbigii mujeediino, darbigina wada buluug ayuu noqday. Soo saas waaye. Marka maasha Allah, saas ayaa u sameyneysiin. Derbiga waa dareemeysaa iyo colorka iyo micnaha aad u isticmaaleyso. Programka haddaa ina tusana, waa kaasaa magaciisa programka. Soo degsada, waxaa ku qoreysaa meesha oo App Store-ka, soo degso. Markaa soo degsata kabacdi, abaayo, halkaasaa tegaysaa, saasaa ugelaysaa. Saan waay kaamirada. Waxyaalo badan uu leeyahay, waxyaalo badan uu ku samaysan yahay. Muhiimaddu waxay tahay in adiga gurigaaga mataqaana taqaanid colorka baaseynayo. Maanta tasaa gacanta wadwadeysa, insha Allahu tacaala. Kadibna hasuu qaata. Halkan ayuu videogeena caawa ku ogyahay. Asalaamu calaykum.
Daawanaysa hadda ugu cusubta, abaayo oo daawanaysa, waxaan ka codsanaya subscribe, like iyo share iyo comment. Maxaa jeclaa lahayd inaan channelkayga kusoo biiriyo? Guriga baryahan waan ka nasanay. Qaybtee jeclaa lahayd inaan guriga ima tuso? Waxyaalo badan ayaa ii ballansan, gabdho badan ayaa wax iisoo qoreen, mana aanay ina iloobin. Warqad iyo qalin ayay igu qorayin, waana kasoo samey doonaa, insha Allah.
Inta cawada ku egyahay. Waxa aan micneynayana waa appka sida loo isticmaalo iyo rinjiga iyo meelaha aad rinjiga kasoo gada kartiin, insha Allahu tacaala. Abaayada daawanaysa, waxaan ka codsanaya, abaaya, subscribe, like iyo share iyo comment inaa siisid. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ku xirnaashihiina waa iga mahad celinaya. Commentiga quruxda badan oo iisoo qortiina waa iga mahad celinaya. Waa kulanti labaad, insha Allahu tacaala. Videoyashiin waxaan usoo geli doonaa gabdha habeen dhaaf, hadduu Ilaah yiraahdo. Habeen kastana waxaan soo geli doonaa barnaamij qurux badan. Waan ka yara nasanaynaa, insha Allahu tacaala, guriga, laakiin mar dhow hal mar hal videoba guriga ayaa noogu soo tuuraya. Intee jeclaa lahayde inaan guriga video kasoo sameeyo?